Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkan Cabdimajiid. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan kaydin tahayba. Maanta mawduucenan waxaynu kaga hadli doonaa ku sugnow Ramadaanta waxaad ku sugnayd ama khayrkaad samayn jirtay samee Ramadaan kadib. Ku soo dhawow. Inta aynaan mawduuca u gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe-ta saarto si ay nugu noqoto dhiirigelin.
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال.
Waxaa maalmo yar inooga hadheen oo dhammaanaysa inagana tegaysa marti ay u sugnaatay barako badan, martidaas oo ay u ilmeyn doonaan indho ahaa kuwo arkay khayrka martidan, qalbiyo badan ay ahaan doonaan kuwo la murugaysan tegitaankeeda. Martidan oo ah bisha Allah subxaanahu wa tacaala inooga fadilay bilaha kale ee sanadka ee Ramadaan. Bishani waxa ayna dhadhansiisay macaan aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin soonka Alla dartii aynu af xidhannahay, salaado ay ku guda jireen dembi dhaaf, qur'aan akhris iyo habeen uu Alla inoo sheegay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Habeenkaas oo u dhigmayay 1000 bilood, waana habeen ay dhulka soo booqan doonaan kumanaan malaa'ig ah, kuwaas oo guryaha Alla subxaanahu wa tacaala lagu baryayo aamiinta u raacin doona. Allah inaga dhigo kuwii Alla la kulmiya habeenkaas, aamiin. Haddaba marka ay bishan barakaysana dhammaato, waxaa ooda laga soo qaadaa marin habaabyaha weyn ee aadanaha ee shaydaan, kaas oo ku dadaalaya inuu qofka Alle subxaana wa tacaala usoo dembi dhaafo inuu dib uga celiyo macaasidii iyo dembiyadii aanu Alla subxaana wa tacaala ka raalli ahayn. Waxaa xusid mudan in markaay bishan barakaysane dhammaato ay dadka ama aadanuhu u kala bixi doonaan saddex kooxood, saddexdaa kooxood oo kala ah: Kooxda koowaad ayaa ah koox ama dad ku suntanaa cibaado badnida, Alla kacabsiga ka hor Ramadaanta, siina xoojiyey markii ay soo gashay bishan barakaysan ee Ramadaantu. Kooxdaas oo Allah kuwa Alla u nimceeyey siina wadi doona marka ay Ramadaantu bixi doonto. Allah inaga dhigo kuwaas. Kooxda labaad ayaa ah dad ku dhacdhici jiray intaanay soo gelin Ramadaan dembiyo yaryar, kuwaas oo u tafaxaydeynaya marka ay soo gashay Ramadaan, una diyaar garoobaya si ay uga faa'iidaysan lahaayeen bishan barakaysan ee Ramadaan. Qolada saddexaad ayaa ah dad uu shaydaan ka indhasaabay nimcada iyo barwaaqada uu Alle subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan geliyey, kuwaas oo u hoggaansan shaydaanka. Dadkani marka ay soo gasho bishani kuma baraarugaan khayrka ay leedahay, iskumana dayaan in ay Alla subxaana wa tacaala weydiistaan dembi dhaaf weyn, waayna ku sii socdaan arrimaha foosha xunxun. Alla waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwii uu la kulansiiyey khayrka bishan barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkeena intaasi inugu eegyahay. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.